Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo uu weheliyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa galabta kormeer ku soo maray garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama. Kormeerkan oo ay wasiirka ku wehelinayeen barasaabka gobolka Awdal, isku-duwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka, duqa degmada Boorama, howlwadano ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee heer qaran iyo heer gobol, iyagoo markaasi dulucdu tahay in dib u dhis lagu sameeyo garoonka Boorama si uu u noqdo garoon martigelin kara qaybaha kala duwan ee ciyaaraha Somaliland. Isku-duwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, Xasan Siciid Guuleed, oo madaxda warbixin siinaya ayaa yidhi:
Booqashadii maanta wasiirka iyo wafdigii uu hogaaminayey ay inoogu yimaadeen gobolkan Awdal ayaan weli ku guda jiraa. Waxaan dhex taagannahay Xaaji Daahir Stadium oo indha-indhayn aan wasiirka iyo agaasimihiisa aan ku soo tusaynay iyo barasaabkaba. Runtii wixii dayac ama wixii damage jira waan taabsinay, injineeradiina waa kuwa ku jira. Runtii waxaa ka go'an wasiirka iyo wasaaraddiisa dhammaystiranba in garoonka wax laga bedelo oo rehabilitation lagu sameeyo. Wixii xog ah ee warbixina intaa ku saabsan uu wasiirku inoo wado, isagii agaasimihiisa bixin doono.
Sidoo kale duqa degmada Boorama, mudane Mustafa Faarax Qabile, iyo barasaabka gobolka Awdal, Maxamuud Xasan Jaamac, oo madashaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday.
Waxa u weyn waxa weeye in degmadii Boorama iyo dhallinyaradeedii maanta wasiirkii ay jaanis u heleen, garoonkii uu yimiday, uu indhe-indheeyey, dhan walba u maray, ayna ka go'an tahay xukuumadda cusub ee maanta wasiirku uu horkacayo inay ka go'an tahay in wax la qabto. Waana waxqabadkii koowaad insha Allahu tacaala in lagu bilaabi doonana Ilaahay ka baryayaa. Mudane wasiir, soo dhowow, waanu kugu faraxsannahay. Waxaana tahay wasiirkii ugu horreeyey gobolka iyo degmadaba inta uu yimaado la kulmo dhallinyarada, cabashadooda dhegeysanaya. Wasiir, waan kula shaqaynaynaa, waanu ku garab taagannahay. Waxa u weynay dhallinyaradu raadinayaanna waa inay helaan goobaha sboortiska, maadaama sboortisku ka mid yahay waxyaabaha u waaweyn ee horumarka ee caafimaadka maskaxda bini'aadanka furfuraya. Wasiir, soo dhowow baan ku leenahay. Ilaahay iidankii wasiirka iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, waanu uga mahad celinaynaa.
Farxad weyn bay noo tahay inaan aragno wasiirkii koowaad ee xukuumadda cusub ka mid ah ee waxyaabihii ugu baahida badnaa dhallinyaradu tirada ay iyo nambarkoodu maanta marka laga qiyaaso generationka Somaliland oo dhan 65-70% bay ka noqonaya. Gobolkanna dhallinyaradu waxa weeye qayb weyn oo laxaadle bay ka qaadatay isbeddelkii qarankan ka dhacay. Aad bay farxad weyn noogu tahay in wasiirka dhallinyarada ciyaarku qabyadii garoonka ku jirtay inuu maanta dhammaystirayo, rooggii laga bedelayo, wax alaale wixii kale ee baahiya jirtana ee garoonku leeyana inuu insha Allahu tacaala inoo dhammaystiro. Farxad weyn bay noo tahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mudane Cabdulaahi Maxamed Maxamuud Jiire, oo isaguna hadalka qaatay ayaa tilmaamay inay ka go'an tahay sidii ay u horumarin lahaayeen ciyaaraha.
Muddo yar gudaheedna insha Allah aan rajeynayno 100-ka casho ugu horreeya xukuumadda si ay uga qayb noqoto dhismaha Xaaji Daahir Stadium inaynu runtii bilowno shaqadiina. Hadda qudheeda qiimeynta way socotaa oo shaqaalihii wasaaradda howlaha guud way wadaan. Marka waxaan kaga baxayaa alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay dee aynu inoo fududeeyaynu weydiisanaynaa shaqadaa annaga iyo dowlad ahaan dhexe iyo dowladda heer gobol ilaa degmana Ilaahay nagu asturo iyo ka wasaarad ahaan, maadaama anagu mandate-ka runtii ciyaaraha iyo dhalinyarada aanu dowladda mas'uul uga nahay.
Ugu dambeyntii ayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mudane Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, oo isdultaagay ahmiyadda ay leedahay dib u dhiska lagu sameynayo garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama uu yidhi:
Waxaan joognaa waa garoonkii weynaa ee stadiumka Xaaji Daahir. Muhiimka aanu joogno kormeer ka lahaata maaha. Kolley aanu dee nin reer Awdalaan ahoo dayaca iyo dhibaatada ka muuqata horaan usii ogaa, wax iminka ii kowa maaha. Cabashada dhallinyaradana waan la socday. Mar hadduu Ilaahay iga dhigay wasiirkii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, waxaa qasab noqotay garoommada u horreeya ee wax laga qabanayo ama 100-ka cisho ee u horeysa wax laga qabanayo inuu ka mid noqdo garoonkani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan uga mahad celinaya, madaxweyne ku-xigeenkaba, codsigii aan u gudbiyey inay iga aqbalaan. Saddex garoon baa lagu darayaa, Buuramaa ka mid a, Maxamed Mooge iyo Xawaadle. Saddexdaabaa la dhisi doonaa hadduu la idhaaho. Dayaca maanta ka muuqda waan arkaynaa garoonkan, laakiin dhallinyarada laga rabaa hadduu alla idhaaho ilaalinteeda.
Waxaa la samayn doonaa garoonka rooggii waa la dhigi hadduu la idhaaho, laydhkiina waa lagu samayn doonaa, habeenii dharaar baa lagu ciyaari doonaa hadduu la idhaaho. Laakiin dee sidaa maanta uu yahayn arkayna, hadduu ilaalintiisu ay noqoto wax sii jiraya maaha, waa wax deg deg u baahanaya oo wax deg deg u baaba'aya. Waxaan soo maray Gabiley, waxaan ku daalay garoommada ku yaalla kormeerkeygii. Maanta Boorama nimidayna laba garoonoo kala hatay inaan soo maroo la idhaha garoon kaleba ma jiro, waa nasiib darro weyn. Marka maayarka waxaan ka codsanayaa garoomo kale in laga sameeyo magaalada hadduu alla idhaho, si loogu kala baaho, culayskuna uga yaraado garoonkan hadduu alla idhaho, garoonkana uu la tartamo garoonada kale ee caalamka ama caasimadaha gobollada Somaliland uu la tartamo. Adna taabaan kaa codsanayna hadduu alla idhaaho in xaafadda magaalooyinka xaafaddu ay u qaybsan tahayba xaafad kastiba garoon ay hesho. Taabaan kaa codsanaynaa adigana insha Allahu tacaala. Kolley canaani maanta ma taalo. Marka labaadeen soo noqdeen intaa qabto, dhallinyarada iyo dadweynaha reer Boorama waan isugu yeedhi doonaa. Inta hadhay in la dhammaystiro oy dadku dhammaystirtaan ayayna noqon doontaa hadduu alla idhaaho. Laakiin horta aan tusna waxqabadkii u horreeyey annaku inaan qabannay.
Si kastaba haatee, mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarta ayaa intii ay Boorama ku sugnaayeen kulan la qaatay shaqaale weynaha wasaaraddaasi, waxaana xusid mudan in kormeerkan marka lagu laro qorshaha guud ee wasaaradda uu yahay mid wax weyn ka tari doona dhiirigelinta dhalinta iyo helitaanka maskax caafimaad qabta oo ku jirta jidhka caafimaadka qaba ee dhalinta lagu jahaynaya ciyaaraha. Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.